بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaano Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, oo ka mid ah calaa madhabi Imaam Shaafici ayaynu ku guda jirnay. Darsigii 16aad ayaa casharkeenna caaway, haddii Ilaahay idmo, aynu ku qaadan doonaa. Wuxuuna ka bilaabanayaa baabu istiqbaali alqibla, qiblada in la qaabilo. Wahiya shardun min shuruudi asalaa, waxayna ka mid tahay shardun lisixati asalaa, shardi uu ku ansaxayo salaada, la'aanteedna salaadii aysan jiraynin. Waxaan ku soo guda jirnay shuruudaha ay salaadu ku ansaxayso ee qofka muslimka laga doonayo iyo shuruudaha axkaamta ay leedahay ee ka ratimaya ayaynu ku soo guda jirnay. Oo darsigii hore waxaan ku soo qaadannay baabu satri alcawra, oo asaguna ka mid ah shardun min shuruudi salaa, shuruudaha salaada ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka sii horreeyey oo baabkaasna ka sii horreeyey baabka loo yaqaano dahaaratu lbadani wathawbi wa mowdici salaa, oo asaguna shardu min shuruudi salaa ah. Marka insha Allahu tacaala waxaynu geli doonnaa, haddii Ilahaydma, baabka hadduu dhammaado, baabu sifati salaa baynu geli doonnaa, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Marka baabkan ayaynu qaadanaynaa caaway oo ugu dameeya shuruudihii salaada ama shuruudaha ay salaadu ku ansaxayso. Wuxuu yidhi sheekhu: haadaa kani baabun, wuxuu u baab yahay istiqbaalilqibla, qibladii in la qaabilo, waana shay waajib ah weeyaanoo Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi: wahuwa qibladii shardun weeye, shardi weeye, lisixati salaati, salaaddu ay ku ansaxayso weeye. Waa shardii salaaddii ay ku ansaxayso, oo haddii markaa la waayo waxay ka dhigan tahay salaadii inaysan ansaxaynin. Wa huwa qibladii shardun, waa shardi lisixati salaati, salaaddii ay ku ansaxayso, ilaa fii shiddati alkhawfi, ilaa cabsi daran inay jirto mooye, cabsi cabsi adag oo qofkii uu cabsoonayo, naftiisii u baqaayo, ama dhibaato ay soo gaarayso, ama maalkiisa u baqaayo inay jirto mooye. Iyo wa nafli safari, yacni safarkii, yacni qofkii sunnaysanayey asagana waxaa loo banneeyey inuu qibladii uu ka jeesto asagoo salaaddii ku jira. Falilmusaafiri, qofkii musaafirka ah waxaa u sugnaaday attanafulu, inuu sunnaysto, raakiban xaaluu yahay asaga oo maaragtay gaadiid saaran, iyo wamaashiyan xaaluu yahay asaga oo lugaynaya, inuu maaragtay uu sunnaysto ayaa safarkiisii dhexdiisa u bannaan. Wa in qasura, haba gaabnaado safaruu, safarkiisiiba ha gaabnaado, asagoo soconayo lugaynaya oo qibladii aan qaabilaynin ee meeshii maqsadkiisu ha u jihaysan ayuu salaaddii sunnadaa tukanayaa, way bannaan tahay wey. Wa amkana, oo ay suurtagal tahay, istiqbaaluhu, istiqbaalidiisa inuu qaabilo qibladii, iyo wa itmaamu rukuuci, rukuucdii inuu dhammaystiro asagoo qibladii u jeeda, iyo wa sujuudi, sujuuddii inuu qibladii qaabilo, fii maxmili, macnaha isagoo ku sugan maxmil. Waxaa la yidhahdaa maxmilku waa shay waxa weeyaan loo isticmaali jiray gaadiidka, gaar ahaan geela oo kale, markii maaragtay la rakuubsanayo baa korkiisa waxaa laga dhisi jiray shay macnaha waxa weeyaan korka sarena ka daboolan oo ka dadan oo gudihiisa la gelayo oo kale iyo wax la mida wey.
Qofkaasi maxmil ha ku sugnaado aw ama safiinatin dooni, intaba ha ku sugnaadee, lazimahu waxaa ku laasimaya qofkaa qibladii inuu qaabilo oo salaaddii markuu xidhanayo iyo markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo inuu qibladii qaabilo, inta kaletana meeshii u jihaysnaa iyo maqsadkiisii iyo markaa dantiisii uu raacdo wey. Laakiin waa salaaddii sunnada ahayd wey, salaaddii sunnaha ahayd wey. Wain lam yumkinhu, haddayan suurtagal ahayn, haddaysan suurtagal ahayn marka qofka intaa inuu sameeyo, maxaa laga rabaa? Lazimahu waxaa ku laasimaya alistiqbaalu inuu qibladii qaabilo cinda taxarumi, salaaddii markuu xidhanayo agteeda, oo takbiiratulixraamkii inuu qibladii qaabilo unbaa ku laasimaya faqad oo keliya wey. Intii kale waa iska daynaya, rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixii kaleo dhan wuu iska daynayaayo socodkiisu ku qaadanaya. Waana goormo xataa qibladaas inuu qaabilo markuu xidhanayo? Waa in sahula, hadday fududahay weeye oo ay u sahlan tahay inuu qibladii qaabilo. Oo maxay ku sahlanaan kartaa? Bian kaanat, waaba inay ahaato gaadiidkii ama daabaddii uu saarnaa waaqifatan mid taagan. Hadday macnaha ay istaagto oo markaa intaba salaaddii xidhanayo ay istaag macnaha ay taagan tahay, marka waa caadi, waa xihan, macnaha waa qaabilaya way qibladii. Oo wa amkana ay suurtagalna u tahay ninka inxiraafuhu, asagu inuu qibladii u leexdo, macnaha naf ahaantiisii inuu asagu qibladii qaabilo, aw ama taxriifuhaa, ama daabaddii uu waday inuu qiblada qaabilsiiyo u leexiyo. Hadduu arrimaha awoodi karo, waxaa laasim ku ah qofka inuu qibladii qaabilo marka uu salaada xidhanayo. Aw ama saa'iratan weeye. Salaadda hadda aan ka hadlayno ogow, waa salaadihii waajibka ah wey. Salaaddii sunnadii baan ka soo hadalnay oo sheekhu wuxuu yidhi qofkii maaragtayna musaafirka ahaa oo sunnaha tukanayey asagoo lugaynaya iyo asagoo gaadiid saaran, hadduu doono safarkaas haba gaabnaadee, waxaa laga rabaa keliya marka uu salaada xidhanayo inuu qiblada qaabilo, inuu qiblada qaabilo. Intaasunbaa laga rabaa markuu salaada xidhanayo iyo markuu rukuucayo wey iyo markuu sujuudayo ayuu la imaanaya. Inta kaletana wuu soconaya wey, oo socodkiisa ayuu ku gudanaya wey. Laakiin haddaysan maarata suurtagal ahayn, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa haddaysan suurtagal ahayn, qibladiibuu u jihaysanayaa markuu salaada xidhanayo takbiirta oo keliya. Waa markay u sahlan tahay wey. Maxayna ku imaan kartaa? Inuu isagoo soconaya uu qiblada qaabili karo, ama daabaddii uu qiblada u jihayn karo, ama asagu u jihaysan karo wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wain lam yumkinhu, haddayan suurtagal ahayn inuu intaasoo dhan uu guto oo qiblada qaabilo asagoo rukuucsan iyo asagoo sujuudsan iyo wixii la mid ah, haddayan u suurtagelaynin, lazimahu waxaa ku laasimaya alistiqbaalu, qibladii inuu qaabilo cinda ataxarumi, salaada xidhashadeeda agteeda markuu xidhanayo faqad oo keliya. Waa in sahula, hadday u sahlan tahay inuu markaas sidaa yeelo, bian kaanad, waaba inay ahaato weeye daabaddii uu salaadda ku dul tukanayey waaqifatan mid taagan, oo wa amkana ay suurtagal tahay inxiraafuhu, qofkii asagu inuu qibladii qaabilo u leexdo asagoo daabaddii saaran, isagu inuu markaa waxa weeyaan uu leexasho samayn karo, qibladii qaabili karo, aw amase taxriifuhaa, ama daabaddiiba inuu leexiyo jihaday ku socotay intuu ka leexiyo inuu qibladii ku aadiyo hadday u suurtagal tahay weeye. Aw ama saa'iratan, daabaddii iyadoo soconaysa ayuu macnaha waxa weeyaan qibladii qaabilsiinayaa, oo macnaha waxa weeyaan sahlatan way u fududahay wey.
Wa zimaamuhaa, daabadda hoggaankeedii ama isteerinkeediina, biyadihi, gacantiisa ku jidhaa, gacantiisa ku jidhaa. Intaasoo dhan marka waxaa laasima waajib ah qofkii inuu qibladii qaabilo marka uu salaada xiranayo keliya, salaaddii markuu xiranayo. Wa in shaqa, haddii laakiin uu dhibayo oo arrimaha aan soo hadalnay oo dhan ay dhib ku tahay qofkii, ay ku adag tahay, oo maxaa sababi kara? Bian kaanat, daabaddii waaba inay tahay casiratan, mid shiddo badan oo dhib badan, masalan mid aan tababarnayn oo kale oo aan la layliyin, ama mid ayan suurtagal ahayn inay qibladii qaabisho, aw maqduuratan, ama waa mid xidhiidhsan oo waxay ku xidhiidhsan tahay xoolo kale. Yacni masalan waa geel weeyo, geela waa la isku xiraa soma, waa la isku dabaa. Marka neefku waa xidhiidhsan yahayoo qibladii ma qaabili karo. Falaa markaa marka waajib ma aha qofkii inuu qiblada qaabilee, sidii markaa asaga u suurtogeli kadhaa ayuu u tukanayaa salaaddii, asagoo xataa qibladii qaabilsaneen buu xiranayaa, tukanaya. Markaasee u tukanayaa salaaddii? Wa yuumi wuu ishaarayaa qofkii salaaddii markuu galo, wuxuu u ishaarayaa ilaa maqsadihi, meeshii uu ku jihaysnaaye maqsadkiisu ahaa ayuu markaa u ishaarayaa, birukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa. Oo markaa meeshii u socday kama leexanay wey, meelo kale uma jihaysanayo. Ayadaa markaas waxay ka dhigan tahay yacni booskii qiblada beddelkaa wey, badiil sharciga macnaa markay noqonayso. Yacni qofkii markuu awoodi waayo inuu qibladii qaabilo, salaaddii waqtigeediina uu ku soo galo, daabadna uu saaran yahay, marka muxuu samaynayaa? Markaa salaaddii wuu xidhanayaa, wa yuumi wuuna ishaarayaa ilaa maqsadihi, maqsidihi, maqsadkiisa ayuu markaa u jihaysanayaa, birukuucihi, xaaladda uu rukuucsan yahay, iyo wa sujuudihi, iyo xaaladda sujuuddiisaba. Wayajibu, waxaa waajiba, kownuhu ay kownu sujuudi, sujuuddu inay ahaato akhfada, mid ka hoosaysa rukuucdii. Oo markuu ishaarayo rukuucdii iyo sujuuddii isku mid ka dhigi maayee, rukuucdiiba uu rukuucayaa, sujuuddiina rukuucdii booskeedii wuu ka hoos marinaya, wuu ka hoos marinaya. Walaa yajibu, waajibna kuma aha qofkii gaayatu wuscihi, awooddiisa meesha ugu dambaysa inuu gaarsiiyo, yacni inuu maaratana inta uu awoodo inuu gaarsiiyo waajib kuma ahee. Keliya waxaa la rabaa booskii rukuucda un inuu xoogaa ka hoos mariyo, wuxuun ka hoos mariyo xoogaa, oo la kala garto, boos lagu kala garan karo rukuuc iyo sujuud inuu sameeyo. Laakiin gaayatu wuscihi waajib kuma aha. Gaayatu wuscihi waxaa laga wadaa yacni qofku intuu awoodi karo madaxa inuu gaarsiin karo, xataa dhulka hadduu gaarsiin karo, waxaa waajib kuma aha. Waa inuu rukuucda keliya booskeedii, sujuudina uu kasii hoos mariya xoogaa. Walaa wadculjabhati, walaa yajibu waajib, tanay ku xidhantay ku cadfan tahay. Walaa yajibu, waajib ma aha wadculjabhati, wejiga inuu dhigo cala daabbati, daabadda korkeeda, waxba waajib kuma aha weye. Oo sujuuddii inuu dul saaro waajib kuma aha. Keliya maxaa laga rabaa? Inuu ka hoos mariyo, yacni rukuucda inuu ka hoos mariyo, sujuudda inuu ka hoos mariyo. Waana sida xadiiska nabiga ku sugan sala allahu alay wasalama, Sheekh Albani uu ku soo rarayo kitaabka Sifatu Salaati Nabiy markuu kaga hadlay baabu istiqbaal qibla. Walaa wadcul, macnaha walaa wadculjabhati, yacni walaa yajibu, waajib ma aha oo qofkii waajibku ma aha markaa sidaa u tukanayey wadculjabhati, wejiga inuu dhigo cala daabbati, daabadda korkeeda. Falow takallafahu, laakiin hadduu isku kallifo oo asagu uu sidaas sameeyo, jaasa, way bannaan tahay, way u bannaan tahay. Marka hadduu daabadda ku dul sujuudo oo wejiga uu dhigo, markaa way u bannaan tahay, looma diidayo wey. Laakiin asaga maxay ku macnaha laguma kallifayo, Laa yukallifu allaahu nafsa. Marba hadduu macduur yahay oo xataa qibladii laga dhaafay, markaas waxa weeyaan sujuuddiina markaa khasab lagaga dhigi maayo inuu booskeedii uu gaarsiiyo, macnaa meesha inuu gaarsiiye. Waxaa la rabaa keliya inuu ka hoos mariyo rukuucda, inuu ka hoos mariyo. Walmaashi yarkacu, walmaashi qofkii lugeynayey oo salaadda ku jiray asagoo soconaya, yarkacu wuu rukuucayaa isagoo soconaya, wayasjudu wuuna sujuudayaa, cala alardi arlada dusheedu ku sujuudayaa, wayamshii wuuna soconayaa, filbaaqi salaadda inteedii hadhayna markaas socod buu ku dhammaysanayaa wey. Takbiiraadkii iyo atixiyaadkii iyo muxuu ictidaalkii iyo wuxuu ku dhammaysanayaa, yacni socodkiisaad ku qaadanaya wey. Wuxuu yidhi sheekhu: walmaashi qofkii lugeynayey yarkacu wuu rukuucayaa, wayasjudu wuuna sujuudayaa, cala alardi arlada dusheeda ayuu ku sujuudayaa, wayamshii wuuna soconayaa, filbaaqi salaaddii intii baaqiga ahaydna wuu iska soconayaa, maqsadkiisii iyo jihadiisii buu ku soconayaa. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa qofkii alistiqbaalu qibladii inuu qaabilo fii takbiirati alixraami, takbiirta xirashada agteeda inuu qibladii qaabilo ayaa qofkii macnaa la shardiyaa. Warukuuci rukuucdiina waxaa la shardiyaa inuu qibladii qaabilo. Waasujuudi sujuuddiina waxaa la shardiyaa inuu qibladii qaabilo. Wayushtaradu waxaa kaloo shardi ah dawaamu safarihi, safarkiisu inuu yahay joogto oo safar aan kala go'aynin waa inuu yahay safarkiisu wey. Wa lusuumu jihati maqsad, macnaa maqsadihi, waana inuu laasimaa jihada uu maqsadkiisu yahay, yacni meeshuu ku aadanaa waa inuu laasimaa. Oo macnaheedu waxa weeye, waxaa laga wadaa qofka haddii mar qibladii loo cudurdaaray, ma u bannaan tahay asagoo salaaddii ku jira inuu jihooyin kale iska fifiiriyo? Uma bannaano wey. Maxaa yeeley markaad qiblada qaabilayso oo salaadda aad ku jirto, soo xaaraankaama ahayn inaad iltifaat samayso oo dhinacyada fiiriso? Miyay ku bannaan tahay? Marka maanta safar baa ku jidhaayo, ma awoodi kadhid inaad qibladii aad intaad qaabisho ku sugnaato. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagaa rabaa meeshii aad ku jihaysneed keliya inaad qaabishaa lagaa rabaa, oo dhinacyada aadan fiirfirin baa lagaa rabaa. Somalis marka wuxuu yidhi sheekhu: wa lusuumu jihati maqsadihi, macnaha jihadii u qasday waa inuu laasimaa, ilaa ila alqiblati, ilaa inuu qiblada qaabilo mooye. Haddii qibladu iyada asal ahayd, soo maaha? Qofkaasoo maqsad u socdaa hadduu marmar dhinacii qiblada uu qac ka siiyo qaabilo, dee waa asal iyadu iyada asal ahayd, laakiin meelo kale inuu u jihaysto looma ogola wey. Fa in balaqa, marka hadduu qofkii gaaro, fii ahnaa'ihaa, salaaddii waqtiyadeedii, macnaha iyadoo lagu jiro, hadduu qofkii uu soo gaaro mansilahu, degaankiisii buu soo gaaray, gurigiisii buu yimid, aw maqsidahu, ama meeshii markaa maqsadkiisu ahaa buu soo gaaray, aw beladan, ama magaalo ayuu soo gaaray, oo markaa oo wanawaa wuxuu niyeystay aliqaamata, magaalada inuu ku nagaado oo magaalada uu joogaayo ayuu niyeystay, bihi isaga, wajaba itmaamuhaa, waxaa waajib ah salaaddii markaa inuu dhammaystiro, birukuucihaa, birukuucin, rukuucdii inuu dhammaystiro, wa sujuudin, sujuudiina inuu dhammaystiro. Oo muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa gaadid buu saarnaa, kaba soo qaad, asagoo salaadiisa ku jira buu gaadid ka deganaya. Salaaddii asagoon ka bixin, ilay daabaddii way taagantahay, soo maaha? Salaaddiina isagoo ku jira buu meeshii soo istaagay. Marka wuu deganayaa, Salaadiina meeshuu ka sii wadaya.
Waa markuu gaariga soo wato.
Waa markuu soo wato ama loo istaajiyo, caadi wey, dhimale. Maxaa yeelay qofkaani macduur buu ahaa, soo maha? Wuxuu samaynayana waa limaslaxati salaa wey, salaadda maslaxadeedu ku jiraa. Xadiiskii Dulyadayn baana u daliya, soo ma? Saas wey. Marka halkaas ka sii wadanaya. Wuxuu yidhi sheekhu marka: wayushtaradu waxaa la shardiyaa dawaamu safarihi, safarkiisu inuu daa'im yahay oo joogto yahay, qofka markaa qiblada ka jeensanaya. Wa lusuumu jihati maqsadihi, maqsadkiisiina waa inuu u jihaysto, waa laasim, ilaa ila alqiblati, ilaa inuu qiblada u jeesto mooye. Fain balaqa, hadduu gaaro, fii asnaa'ihaa, ay fii asnaa'i asalaa, salaadda waqtiga isagoo ku guda jira ayuu wuxuu gaaray mansilahu, mansilkii iyo degaankii gurigiisa, aw maqsidahu, ama meeshuu u qasdayey buu gaaray, aw beladan, ama magaalo ayuu gaaray, oo wanawaa, wuxuu niyeystay, aliqaamata, inuu ku nagaado magaalada, bihi isaga, wajaba itmaamuhaa, salaaddii in la dhammaystiro waajib weeye, birukuucihaa, rukuucdeedii, iyo wa sujuudihaa, sujuuddeedii. Wa istiqbaalin cala alardi, arladii in la qaabilana waa waajib. Macnaha inuu arladii markaa uu u degto weyo, macnaha ku istaago, aw daabatin, ama daabaddii korkeeda, daabadaasoo waaqifatin taagan, daabadaasoo markay taagan tahay salaaddii markaa ku dhammaysan karaa, waa caadi wey, dhib ma laha. Qibladiina waa qaabilaya, caadi buu qaabilaya. Waman xadara alkacbata, marka halkaan wuxuu ka galay masalo kale. Waman xadara alkacbata, qofkii kacbada xaadira oo kacbadii buu tegeyba, lazimahu, waxaa laasim ku oo waajib ku ah istiqbaalu caynihaa, caynteeda inuu qaabilo. Cayntu maxaa weeye? Waa qudheeda. Qibladii buuba u jeedaaba, cayaanan buu arkaa, sida rugnigaas aad u aragtay oo kale buu qibladii u arkaa. Ile qibladu waa kacbada, soo maaha? Qiblada laguu sheegayo waa kacbada weeye. Marka magaaladii Maka uu tegey, wuu xaadiray, kadibna masjidulxaramkii buu tegey, kacbadii buu cayaan u arkaa. Maxaa markaa ku waajibayaa? Lazimahu, waxaa ku laazimaya istiqbaalu caynihaa, caynteedii inuu markaa qaabilo. Falow istaqbala, hadduu qofkii qaabilo, alxajara, xajarku waa xijrigii Ismaaciil baa laga wadaa.
Xajar Aswad.
May, xajar aswad ma waa dayrkii macnaha Ismaaciil may ku dhowdahay. Waa xaji macnaha meel yaroo deyra weeye oo dhexda ka furan oo kacbada ku taalla, xoogaa xeer dhinaceeda wey. Xilligii Quraysh ay dhisayeen kacbada bay waxay sameeyeen, kacbada ma dhamaystirma sida kutubta sira ku qoran. Kacbadii marka dhaqaale u waayeen ay ku dhammaystiraan markay dhisayeen, marka qeyb bay dhiseen marka.
Macallin, hadda waa waqti hore la soo maray. Hadda maqaamul Ibraahim iyo Xajar Aswad wax deerkaa kale ku yaal ma jiraan?
Waa isku dhow yihiin, laakiin waxaa jira meel yaa Xijrul Ismaaciil baa jirta la yihahdo oo deer yar
Oo meesha xagga xigta wejiga la saaran yahay dhinaca xigta.
oo deer ah, meel deer yar weeye oo waxay leedahay irid furan bay leedahay oo lama dhex mari karo. Kacbaday ku dhegan tahay, ku dhowdahay.
Lama wado loo ordomaya oo kor ah.
Mar may lama dhex maro, macnaha kacbada sida loo maarata hareeraha looga maro, haa, baa iyadana dhinac hareeraha laga maraya.
Loo dawaafayo waa xajarka gudihiisa.
Xajarun xajar weeye.
Ya.
Waa xajar.
Wuxuu yihi marka sheekhu: falow istaqbala alxajara, hadduu qaabilo, aw amase kharaja, qofkii uu baxo, bacda badanihi, bacdu badanihi, jirkiisa qaar ka mida ayaa wuxuu ka baxay qaabilaaddii kacbada uu qaabilayey, canhaa xaggeedii ayuu ka macnaha ka baxay, lam tasixa, salaadaas ma ansaxayso. Maxaa yeelay qofkaas qibladii buu ka leexday weeye. Ile kacbadu waa qibladiisu moogtahay. Qibladii markaa isagoo qaabilsanaa, masalan waa rugnigaas kale ka soo qaad, xoogaa buu xagga bidix uga leexday ama xagga midig uga leexday oo jirkiisa baa ka baxay, salaadda ma ansaxayso wey. Wuxuu yidhi sheekhu falow, macnaha wuxuu yidhi: waman xadara alkacbata, Qofkii Kacbada taga, lazimahu waxaa ku laasimay istiqbaalu caynihaa, caynteedii inuu qaabilo, waa Kacbadii laftigeedii wey. Falow istaqbala alxajara, haddii uu qaabilo xajarkii, yacni Xajaru Ismaaciil weye, aw macnaha Xijru Ismaaciil, aw kharaja, ama uu baxo qofkii, bacdu badanihi, badankiisii ama jirkiisii qayb ka mid ah ayaa canhaa cani ilqibla, qibladii xaggeedii uu ka leexday oo macnaha ama uu ka baxay, lam tasixa salaatuhu, salaadiisi ma ansaxayso. Ilaa an yamtadda, ilaa inuu dheeraado mooye, safun, saf baa dheeraaday, safkaasoo baciidun ka fog qibladii, fii aakhiri lmasjidi alxaraami, masjidka xaramkana uu ka gadaaleeya, uu ka dameeyaa, Kacbadiina waxoogaa uu ka yara fog yahay, kaas asaga salaadiisii way ansaxaysaa wey, way ansaxaysaa, maxaa yeelay wuu ka fogyahay Kacbadii. Marka walow qarubuu, hadday u soo dhowaadaan dadkii jamaacada ahaa, oo la kharaja bacduhum, qaarkood uu baxo, xoogaa dhinac uga baxo, fa innahu yasixu, wuu ansaxayaa salaaddii, wuu ansaxayaa likullin, macnaha kulli, dhammaan wuu ansaxayaa wey, dhammaan yacni wuu ansaxayaa wey. Yacni maxay u soo dhowaadeen? Walow qarubuu, hadday u soo dhowaadaan, yacni can muxaadaatiha, meel la siman oo kale Kacbadii, oo la kharaja bacduhum, qaarkood markaa uu ka baxo xoogaa, fa innahu yasixu, wuu ansaxayaa, lilkulli, yacni dhammaan wuu ansaxayaa. Waman sallaa, qofkii ku tukada, daakhila alkacbati, Kacbada gudaheeda, oo wastaqbala, markaa qaabila, jidaarahaa, Kacbada derbigeedii buu qaabilay, aw baabahaa, ama albaabkeedii buu qaabilay, albaabkaasoo almarduuda la xiray, aw ilmaftuuxa, ama la furay, wa catabatuhu, albaabka catabadiisuna waxay gaadhaa thuluthaa diraacin, dhudhun markii saddex laga dhigo laba meelood taqriiban ugu dhowaan ayay gaadhaa, saxa salaatuhu, salaadiisii waa ansaxaysaa. Catabada soo ma taqaanid?
Haa,
Meesha yaroo albaabka ku beegan oo la dhiso somaha, xatabadda guriga laga galo somaha?
waa xatabada, xatabada.
Haa, sax wey. Meesha marka xatabadda guriga laga gelaayo hadday xoogaa yaro dheer tahay oo ay macnaha dhudhun markii saddex meelood laga dhigo laba meelood ay gaadho albaabkii hadduudan haba furnaadee, soo ma jidin, salaaddii waa ansaxaysa. Wa ilaa haddii aysan intaa gaaraynin miya, oo catabaddu aysan gaaraynin, macnaha waxa weeyaan aysan gaaraynin, falaa yasixu salaatuhu, salaadiisii ma ansaxayso, salaadaas ma ansaxayso maaladiis intaa gaari wey. Wa in kaana bimakkata, qofkii hadduu magaaladii Maka ku sugan yahay, wa baynahu, asaga iyo wa bayna alkacbati, asaga iyo Kacbadana dhexdooda waxaa ah xaa'ilun, teed, teed baa udhexeeya, derbi baa udhexeeya ama buur, teedkaasoo khilqiyun ah, mid Ilaahay meesha ku abuuray ah, waa buur wey masalan bay dhahaan culamada qaarkood. Maxaa yeelay magaalada Maka iyadoo dhan baa waxay ka samaysan tahay wada buuro wey, waa buurali, waa wada buuro wey. Xataa magaalada gudaha arkaysaa buuro ku yaalla, soo ma jeed? Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay wey. Marka qofkii asagoo Makuu joogaa, laakiin wa baynahu wa bayna alkacba, asaga iyo Kacbadii waxaa kala dhex galay xaa'ilun, teed, teedkaasoo khilqiyun ah, mid Ilaahay meesha ku abuuray, aw daari'un, ama waa mid la soo darisiiyeyoo meesha laga dhisay wey. Masalan meesha al waa u furnaan jiray, makuu joogaa, Kacbada wuu arki jiray, markuu tukanayo Kacbada wuu u jeedaa. Kacbadii marka uu arki jiray maantida meesha dhisme laga dhisay, guryaha laga dhisay, meesha dabaqa waa laga dhisay. Dabaqii muxuu kala dhex galay asaga iyo Kacbadii, ama buur baa meesha ku taallo, waa buur rabbaani ah. Muxuu samaynayaa qofkii? Falahu, qofkii wuxuu xaq u leeyahay alijtihaadu, inuu ijtihaad sameeyo oo dadaalo, oo meeshuu is yidhaa alle Kacbada way kaaga beegan tahay, ayuu marka u jihaysanayaa wey. Wa in wadaca, qofkii haddii uu saaro, Mixraabahu, mixraabkiisa hadduu ku aadiyo, calal cayaan ciyaan, isagoo u jeeda kacbadiibu wuxuu markaa mixraabkii ku aadiyey oo si toos ah sidaa rugniga u arkaayoo kaleeto haba ka fogaatee buu kacbadii u arkayaa. Marka mixraabku waa meesha salaadda lagu tukada la dhahaa asaalatan. Innagu waxaan u naqaanaa mixraabka meesha imaamku galo, soo maaha? Laakiin meesha salaadda lagu tukada mixraab la yidhahdaa.
Oo ban.
Haa, sida saxiixa soo ma jeeda qof ku tukanayo. Marka wuxuu ku aadiyey mixraabkii ayuu wuxuu ku aadiyey asagoo u jeeda qibladii, meesha qiblada ka jidhay buu ku aadiyey. Muxuu markaa samaynayaa? Sallaa, wuu tukanayaa mixraabka ilayhi xaggiisa ay macnaha wuxuu u tukanayaa kacbadii dheh abadan weligii meeshuu ku aadiyey ayuu u tukanayaa. Maxaa yeelay qibladii ku aad qiblada miyay isbedbedelaysaa marka iyadoo may gurguraysaa? Meel bay ka dhisan tahay Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Weligii halkaas u jeensanaya, xataa haddii meeshii ay dhismayaal dhex galaan, magaalo dhan hadday kala dhex gasho, mixraabkiisii buu ilaashanayaa, meeshaas u tukanaya asagu. Maxaa yeele innagu hadda halkaana joognaa qibla miyaan u jeednaa? Waa jiho waxaan u tukanaynaa, jiho meesha qibla naga aadan tahay un baan u tukanaynaa. Keliya mixraabkaasaa loo jeedinaya, sababka intii kaletana mixraabkaasa ku daba tukanayaan. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wa in wadaca mixraabahu, hadduu mixraabkiisa dhigo calal ciyaan asagoo u jeeda qibladii, sallaa, wuu tukanayaa ilayhi xaggiisa abadan weligii. Waman qaaba canhaa, qofkii uu ka qarsoomo macnaha qibladii ay ka qarsoonaato, fa akhbarahu, laakiin waxaa u sheegay hiqatun, mid lagu kalsoon yahay, bihaa iyada, macnaha kacbadii uu sheegay, kaasoo maqbuula riwaaya, riwaayadiisi la aqbalayo. Qofka riwaayadiisa la aqbalayo laba shardi baa lagu koobaa keliya: muslimun wa caadilun. Qofku waa inuu horta muslim yahay, waana inuu caadil yahay. Labadaas sifa hadduu qofku leeyahay, riwaayadiisa waa la aqbalaya. Can mushaahadatihi buu u sheegay inuu asagoo kacbadii arkayey oo u jeeday. Wajaba, waxaa waajiba qofka wareeray oo isagoo garan waayey kacbada, qabuuluhu, ninkaa inuu warkiisa aqbalo, inuu aqbalo yeelo waajib bay ku tahay. Wakadaa sidoo kale yejibu waxaa qofkii ku waajibaya ictimaadu, inuu ictimaado, ictimaadu mixraabin, mixraab ictimaadiddii inuu cuskado, bibeledin ku yaalla magaalo, aw qaryatin ama tuulo, tuuladaasoo yakhuru uu badan yahay, ay macnaha ay badan yihiin daariquhaa, dadka maraya gudbaya, dadka ka soo gudbaya dhaafaya, ay macnaha dad badan ay yihiin. Haddii meesha marka meel mixraabo lagu tukado, yacni maxaa laga wadaa? Albaabka fura. Wuxuu yidhi sheekhu: waxaa kaloo qofku uu ictimaadayaa mixraab magaalo ku yaalla ama tuulo dadku ay ku badan yihiin oo dadka maraya ay ku badan yihiin. Maxaa yeelay dadkaasi meesha ay ku tukanayaan, soo maha? Mar haddii meesha lagu tukado maxay tusinaysaa? Inay tahay meel qiblada ku aadan. Laakiin meel cidlaa hadday tahay, ayada meel cidlaa oo cidina joogin hadday tahay, ayada ijtihaad waa la ijtihaadaya wey, waa lagu ijtihaadaya iyada. Wuxuu yidhi sheekhu: wa in wadaca, qofkii haddii uu dhigo mixraabahu cala alcayaan, isagoo u jeeday qibladii ayuu mixraabkii sameeye ku aadiyey, sallaa ilayhi, wuu u tukanaya abadan weligii. Waman qaaba canhaa, qofkii qibladii ay ka qarsoonto oo fa akhbara uu u sheego hiqatun bihaa, qof lagu kalsoon yaha kacbadu u sheegay, kaasoo maqbuula riwaayati, riwaayadiisa la aqbalayo, can mushaahadatihi, inuu arkayey asagu qibladii arkayay buu u sheegay, wajaba qabuuluhu, inuu aqbalo waajib weeye, waa inuu aqbalo weye. Xataa halkan adoo jooga ayaa qibladii garan weyday, marka adoo wareersan ayaa qof mawsuuqa kuu sheegay, marka waa qaabilaysa, waa ka soo qaadanaysa, waa yeelaysa. Wakadaa sidoo kale waxaa la mid a yajibu ictimaadu mixraabin, mixraab inuu ictimaado cuskado waajib weeye, mixraabkaasoo bibeladin, beled ku dhex yaalla, aw qaryatin ama tuulo, tuuladaasoo yakhuru ay ku badan yihiin daariquhaa, dadka maraya ka gudbaya ay ku badan yihiin, ay ku badan yihiin. Wa kullu makaanin, makaan kasta Ama meel kasta oo sallaa uu ku tukaday ilayhi makaankaa xaggiisa annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tukaday, oo wadubida la xifdiyey, la koobay, mowqifuhu meeshii nabigu uu taagnaana macnaha la yaqaan, mutacayinun, haadaa mutacayin, kaasi markaa in lagu tukado waajib wey. Meeshii nabigu ku tukaday iyo meeshuu u jeestay haddii la yaqaano, marka waa waajib in loo jeesto. Walaa yajtahidu, qofkiina ijtihaadi maayo, fiihi mowqifkaa nabigu istaagay kuma ijtihaadayo, laa bitayaamunin, xagga macnaha midigeysi midig u leexan mayo, walaa bitayaasurin, bidixna u leexan mayo, midna inuu u leexdo ma bannaana. Maxaa yeelay meeshan waa la yaqaanaa, Nebi Maxamed baa ku tukaday sala alla alay slam, meeshuu u jeeday Nebi Maxamedna waa la yaqaanaa, meeshii waa la xifdiyey. Meeshii marka uu yimid midigna uga jeensan maayo, bidixna uga jeesan maayo. Laa bitayaamunin walaa bitayaasurin, midig iyo bidix midna uga jeesan maayo. Laakiin wayajtahidu, qofkii wuu ku ijtihaadayaa, bihimaa labadoodii, fii kayrihi kayrkii, kaa kayrkii hadda la soo sheegay oo min almaxaariibi, maxaariibtii ka mid ah. Meelo kale ayuu yimi mixraab masalan, isagoo soconaya ayuu wuxuu yimi meel laga guuray ama meel cidlaa oo mixraab yaallo, lagumana tukado meesha. Meesha markaa deegaan maaha. Meesha marka mixraabka iska yaalla, maadaama uu mixraab yahay, mixraabna lagu yaqaano inuu calaamad u yahay qiblada in loo jeediyo, ma ku tukanayaa? May, kuma tukanayo. Waa inuu markaa ijtihaadaa dhinacii marka uu ka jiro qiblada ay ka jirto, waa inuu ku ijtihaado wey, waa inuu ku ijtihaado wey. Oo muxuu samaynayaa? Wain lam yajidhu, hadduusan helin, man cid yukhbiruhu u sheegto qofkii can mushaahadatin, asagu inuu arkayay qiblada u jeeday, muxuu samaynayaa? Ijtahada, wuu ijtihaadaya qofkii, bidalaa'ili, dalaa'il buu isticmaalaya, waxyaalo caddaynaya, waxyaalo caddaynaya daliil u ah in qibladii ay ka jirto halkaa, waxyaalo caddaynaya jira. Maxaa ka mid ah? Masalan Soomaaliya kulu jooga, Soomaaliya o kaleeto qoraxda meesha ka soo baxdo iyo qoraxda meesha u dhacdo mar haddaad garato, aad fahamto, qibladina waa garanaysaa, qiblada waa garanaysaa. Ama day waxaa jira xidig liyaa qudbi liyaa jira oo dhinaca waqooyina kaga beegan. Qofku mar walba xaggaa waqooyi ka jira. Marka qof Soomaaliya jooga halkaasuu kaga beegan yahay waqooyiga, hadduu xidigaha ka garto, qibladina waa garanaya. Hadda masalan adoo Soomaaliya jooga haddaa garato qoraxda meesha ka soo baxdo iyo qoraxda meesha u dhaca haddaa garato, waxaa samaynaysaa midigtaada waxay ujeedinaysaa qorax ka soo baxa, bidixdina waxay ujeedinaysaa qorax ka soo qorax u dhaca ujeedinaysaa, wahaakada. Kadibna waxaa qaabilaysaa meesha wejigaa u yahay, waa qibladii wey. Laga haddii wax yar maarata inxiraaf ay kaaga jiraan oo aadan markaa garanayn u qasdinin, wax dhibaataa ma laha wey. Masalan dayaxna ma jiro, qoraxna ma jidho, waa habeen, maxaa samaynaysaa? Xidigii qudbigaa baad garatay, halkaa ku olaa waqooyi jiray, xidigaha ka garatay, marka asagaad wejiga ku aadinaysaa. Marka wuxuu ku caddaynayaa qorax ka soo bixi inay midig kaa jidho, qorax udhacna midig kaa jiro, saas ku caddaynaya. Marka dalaa'il kaasoo kale lahaa iyo waxyaalo kaloo la mid ahna waa jiraan oo lagu garan karo. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wain lam yajid, qofkii haddii uusan helin, man cid yukhbiruhu u sheegta kacbadii can mushaahadatin inuu arkayay xaggeeda, ijtahada wuu dadaalayaa, bidalaa'ili caddaymo iyo dalaa'il buu isticmaalayaa. Fain lam yacrifhaa, haddii uu garan waayo, waaba garan waayo meel qiblada ka jidho, aw amase kaana wuxuuba ahaaday acmaa indhoole, waaba indhoole, qallada, muxuu samaynaya markaa? Qallada markaa wuu ku dayanaya, wuxuu qalladanayaa qof markaa mawsuuq ah oo lagu kalsoon yahay hadduu helo qofkaasu markaas macnaha waxa weeyaan yacni uu ku dayanaya. Yacni qof kaloo asagona ijtihaadiya laga hadlayaa oo mawsuuqoo la yaqaano ya macnaha wuxuu ka amar qaadanaya qof kale oo mawsuuq ah baa wuxuu ku yidhi ijtihaad ahaan soma jid ila isaga waxba waa garan waaye, waa wareeray, ijtihaadkuna waa fahmi waaye.
Qallada waa kudayasho wey.
Ha wain tayaqana, hadduu u caddaado marka uu ogaado alkhada'a, qofkaasi inuu khada'ay oo qibladii meelaan ahayn buu u tukaday, Bacda salaati, salaaddii ka gadaal, bilijtihaadi, yacni ijtihaadkiisii buu ku macnaha ku khaldamay, acaada wuu soo celinaya, acaada wuu soo celinayaa. Waa masale khilaaf ku jira wey, maxalu khilaaf yaallo wey, oo kitaabka sifa salaati nebi wuxuu ku caddaynaya imaam Sheekh Albani raximahullah in macnaha ay rag intay safar galeen xilli habeena mugdiya ay qibladii garan waayeen, nin walba meel buu u tukaday. Kadibna raggii xataa garan waayey qibladii waxaa la yidhi macfuu canhu, waa loo cafiyey. Markuu salaaddii qofkii tukaday ijtihaad ku tukaday salaaddii soo celin maayo, sidaas noqon. Lakin sheekh wuxuu leeyahay qofkii ijtihaadkii hadduu ku khaldamay ogaaday inay khalad tahay, yacni waxa weeyaan salaaddii wuu soo celinayaa. Ama qofkuba qallatayba, qof buu qallatay, qofkii buu qallatayna khalad buu galay, salaaddii wuu soo celinayaa. Wayundabu, waxaana loo sunneeyaa lilmusallii, qofkii tukanayey. Halkan wuxuu ka galayaa baabu sutra, inuu qofka muslimkaa markuu salaad tukanayo hadduusan ma'muum ahayn inuu sutro samaysto. Nabigana waa ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam inuu nabigu amray, axaadiis badan baa ku soo arooray in qofku markuu keligii yahay inuu sutro samaysto, ama xataa hadduu imaam yahay oo dadka uu tujinayo waa inuu asagu sutro samaysto. Maxaa yeelay dadka kale asagaa sutro u noqonaya, oo dadka kaleeta dhib male haddii la hormaro imaamkii waa sutro u ah, laakiin imaamka hadduusan sutro lahayn markaa dee waxa weeyaan khaladka isagaa sameeye wey. Sutro marka waxaa la dhiganayaa qofka saddex dhudhun waa in aysan ka badnayn, waa inuu meeshuu wejiga dhigaayo meesha xigta waa inuu sutra ku samaystaa wey. Markaas qofka marka soo mara oo sutradaasi ilinka ka soo maraaya muxuu samaynayaa? Qofka meeshaa maraaya haddii asaga iyo sutradii uu soo kala dhex galo wuu iska celinayaa si tartiib ah, siba sida ka fudud buu isaga celinayaa. Hadduu joogsan waayo xoogaa buu ku adkaynayaa gacanta, war joog wey macnaha, ila gacanta maxay ka dhigan tahay? War ka joog salaadba meesha lagu tukanaya wey. Hadduu sii wado soo derdero markaasaa la iska celinaya, markaas wey waa la iska waa lala dagaalamaya. Xadiiska nabiga ku sugan tahay sala allahu alay wasalam waa lala dagaalamaya wey. Waxaana loola dagaalamayaa hadba sida uu qofkaasi uu kaaga tegi karo. Abi Saciid Alkhudri bay ku dhacday, wiil yar oo dhallinyaraa oo shaaba oo nagnagle baa damca inuu meesha soo maro, su waa iska celiyey. Su goortu xoogaa iska celiyey buu intuu haddana soo dhaqaaqay duco meesha inuu xoog ku maro, su waa iska celiyey. Intuu xanaaqay gabankii buu ka noqday, ila iskama celin kara ninkaane. Wuu nebigu ku dacweeyey sala allahu alay wasalam. Marka nebiga markii loo sheegay baa laye muxuu sameeyey? Salaaddii buu hormar baa layidhi, inuu hormaru rabay wuuna iska celiyey. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi qofka salaada doonaya inuu hormaro oo xoog doonaya inuu ku hormaro, haadaa huwa shaydaan buu inagu waaba shaydaan buu yidhi. Shaydaanna maxaa la inagu shaydaan ibliis baynu u naqaanaaye. Shaydaan waxaa la yidhaha wax kasta oo khayrkana ka fog sharkana u dhow, baciidun can alkhayr wa qariibun min ashar baa la yidhaha. Marka lama ogola. Nabiguna wuxuu amray qofka haddii uu musalli yahay sutrana uu leeyahay asaga iyo sutradiisa in la nabadgeliyo. Qofka musalligaana waxaa la amray hadduu qof doono inuu soo kala dhex galo asaga iyo sutradiisa, sutrada hadduu bannaanka ka maro dhib ma laha, waa waddo oo kale masale sooma, laakiin sutradii adigu idin soo dhex gelaya iska celi hadba sida ugu fudud. Hadduu diido maya ha ka yeeli. Masalan wuxuu kaaga joogi karo kan ugu fudud baad isticmaalaysaa. Masalan asagoo kaaga joogi kara inaad intaa gacanta qabatid aad iska celisid uu kaaga noqon karo, haddaad feer ku dhufatid ka warran, goortuu soo maraayay baaba ku qaadiba halkaas maraaro kaga dhacay, dhulku ku dhacay, waa dhintay, dushaada wey, waa lagu leeyahay. Maxaa yeele waxaa dhici karta adoo saa tartiib isaga celin karaa inuu markaa waxa weeyaan ina adigu markaa aad xadgudub samaysaa dhici karta. Masalan toorey buu wataa ninkaani, ka suuqa toorey buu sitaa, adna ul baad haysataa, Tooradii marka asagoo wato haddaa is tidhaha ninka haddii aad la daga iska celiso salaaddii adoo ku jira, haddaa iska celiso toorradaan kugu dhufanaya, labada gacmood ku dhufo, saasay fuqada amrayaan, gacantaba jebi, xaggee toorada marka kaaga dhufanaya, kaaga dhufanaya, kaaga celinaya. Marka laguma la dee waxaa la eegayaa qofka kani dagaalka wada ee dagaalamaya awooddiisa iyo qofkaan lala dagaalamaya la isku eegaya. Hadduu yidhaha toorrada tan salaad baan tukanayaa, salaadda inaan difaacdana aniga waxa weeyaan waa lama dhaafaan wey. Qofku inuu salaadaas inuu kaa soo dhex galo ha ka yeelin. Haddaad marka naftaada u biqin dee, naftaada haddaad u biqin oo qofka inuu ku dilo marka aadan ka biqin, markaas dee cudurdaar baa haystaa. Lakin wuxuu ka horreeya intaad iska celin karin iska celi. Maxaa yeele axaadiis baa ku soo aroray saxiixa, dhowr jeer baa iska celisay, iska celisay, markaasaa iska takhantakhaysay, suu halkaas ku kufay, dakhar baa gaaray, waxba laga soo qaadi maayo, waa hadur wey. Marka culimadu sharaxay kaga hadlaan inta badan, sharaxa markay ka hadlayaan ay sharaxayaan masalada bay aada u faahfaahiyaan. Marka waxaa la fiirinayaa hadba qofkan wixii uu kaaga noqon karo, wuxuu kaaga noqon karo adoo isticmaali karaa. Haddaad dhibaato u geysatidna adaa dhibka kugu soo noqonaya. Masale laisku waafaqsan, laisku raacsan yahay, laisku raacsan. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wayundabu waxaa loo sunneeyaa lilmusallii qofkii tukanayey an yakuuna inuu ahaado bayna yadayhi hortiisa sutratun, waa inay tahay sutro, sutradaasoo gaaraysa thuluthaa diraacin, dhudhun saddexiisa meelood laba ka mid ah ugu yaraan waa inay gaaraysaa. Dhudhunkaa xisaabi, saddex meelood ka dhig, intaasoo kale waa inay mudan tahay oo kale. Baalaha yararka soma arag oo la dhigto ilinka la dhigto, soma arag? So dhudhun saddex meelood laba meelood soma gaarayaan oo kaleeto, waa inuu ugu yaryahay, waa inta ugu yar ya ha markaasoo kale aha, soo caadi maaha, iyo wixii kasii dheer wey, iyo wixii kasii dheer. Nabiguna waa tuu lahaa midkiin inuu qof tukanaya inuu hormaro waxaa Ilaahay agtiisa uga khayr badnaan lahayd min an yaqifa 40. Qofka maraya qofka musalliga hortiisa inuu maro waxa uga khayr roonaan lahayd 40 inuu taagnaado. 40kaas ma 40 sanaa, ma 40 biloodba, ma 40 beriba, ma 40 saacba, alcilmu cinda Allah, sida saxiixa Ilah yaqaan. Laakiin xadiiska riwaaya waxay leedahay 40 khariifa,
40 sano.
40 sano wey baa ugu khayr roonaan lahayd inuu halkaa taagnaado inuu qofkaa tukanaya inuu hormaro, haddaa markaasi wax dabada ka riixay aysan jirin oo daruura aysan jirin. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wayundabu waxaa la sunneeyaa lilmusalli qofkii salaada tukanayay an yakuuna inuu ahaado bayna yaday hortiisa sudratun, waa inay sudro ay tahay thuluthaa diraacin, dhudhun saddexiis meelood laba meelood. Aw amase yabsudu, hadduu waayo see yeelaya? Marka wuuba waayo wuxuu ilinkiisa dhigo, muxuu samaynayaa? Yabsudu wuxuu fidinayaa musallaa, musallihiisii ayuu fidinayaa, yacni intaa waxbuu dhiganaya marka intuu ku tukanayay ah, inta meesha uu ku sujuudayo iyo meeshaas inta abuu marka u niyeysanaya inay sudro tahay. Wixii ka shisheeyana dhib male haddii la maro markaas. Fa in cajasa, hadduu ka caajiso, awoodi waayo, khadda wuxuu jeexayaa khaddan xariiq, khad buu jeexayaa. Intii uu ku tukanaya aaggii ahayd buu wuxuu jeexanayaa meel xariiq ah. Xadiis baana ku soo aroray, walow xadiiskaasi uu ku jiro maqaal oo aan laysku raacsanayn saxiixnimadiisa, laakiin saasuu samaynaya. Fa in cajasa, hadduu ka caajiso, khada khadan, wuxuu dilaac jeexayaa khad ama xariiq buu jeexayaa calaa halaasati adrucin, saddex dhudhun bayna gaaraysaa. Inta uu ku tukanayo meesha uu cagaha ku taagan yahay iyo inta u dhaxaysa meeshuu jeexayo waa in saddex dhudhun u dhexeeya. Oo xadiiskii nabiga caddaynaya sala allahu caleyh wasalam, nabigu waa tulaa meesha uu sutrada dhiganayo iyo meesha uu ku sujuudayo waxaa ciriiri ku mari kara neef waxar yar oo kaleeto, waxar yar soo jeedi. Marka wuxuu yidhi sheekhu: halaasati adrucin waa inay saddex dhudhun gaaraysaa Fa yaxrumu markaa waxaa ka xaaraana almuruuru qofkii marayey xiina idin waqtigaa inuu qofkii u hormaro oo asaga iyo suduradii kale dhex galo waa ka xaaraan. Wayundabu waxaana loo sunneeyaa qofkii isagu musalliga ahaa macnaha inuu yundabu waxaa loo sunneeyaa dafculmaari, qofkii markaa marayay inuu iska difaaco, iska celiyo. Bal yajibu waa waajib wey sida culamada qaarkood qabaan. Muxuuna iskaga difaacayaa? Bilashuli, sida ugu fudud, siday ka fududdahay, sida ugu fudud. Ilmo yar wey masalan ka soo qaad ilmo carruur, inta badan hadda carruurtaas maysa soo arag salaada adoo tukanaya oo meel ku tukanaya sudrana ay kuu taallo, ogow horta haddii aadan sudro dhiganin, ogow khaladka adaa iskale. Qofka hadduu xataa meesha maraayo inaad iska difacdo xaq malihid, xaq malihid aad, maxaa yeelay sudro ma aada dhigan. Kuwa waxaa arkaysaa halkaasuu kule ku tukanaya, markaasuu qofbaa soo hormaraya suu gacantuu taagaya, oo maxaa gacanta u taagaysaa? Sudrada kuma taalle, xaggee qofku maraya? Sudradii aawe aad qofka gacanta ka taagaysa meeda? Khalad wey. Hadda kahor oday baa wuxuu sameeyey, nin oday ah oo sudradan markaa fahansan, ilmo yar maase 7 jir miyo amse 6 jir miyaasu ahaa baa mindhay wuxuu soo kala dhexgalay isagoon ogeyn isaga sudradii. Gabankuna uma jeedaba, xagguu u jeedaa, waa meeshu maraya. Marka goos maraya intuu isla kala jeeda buu kusii daayay bahal rabaxa halkaas intay kaga dhac, intaa dhigta ilaa intaa udhex intay kaga dhacday meesha qiic baa ka baxay. Gabankiiba gabankiisa waa duulayba dharbaaxadii xooggeedii halkaas waa ku dhacay isagoo galgalanaya. Xadgudub wey, khalad soo maaha? Oo ilmihii ma yaqaan hadduu doono sudra miyuu yaqaanaa? Ilmuhu inta badan waa sameeyaan soo maa? Dharbaaxu kaga soo gooyey. Markii dee ilmihii raalli geli baa layihi, ilmihii waa isagaa markaas dhameeyey hawshii markaas. Laakiin de isagu waa jaahil buu ka ahay, ma oga dee. Wadaaddu wuxuu ka maqlay sudro samayso, wixii kusoo agmarana iska celi. Intii baa midhe ka dhaadhacday moogta, intii baa ku qafilan. Marka wix alle wixii soo mara dharbaaxa taqaan, dharbaaxas ka horgeynaya lama rabo, taas khalad wey. Waa inuu gacanta si tartiib ah oo turniishale, waa inuu tartiib gacanta uu isaga difaaca, gacanta u dhigaa. Hadduu marka qofkii gacantii uu soo gudbo, waa inuu gacanta ku celiya, ha ogolaani marka tartiib. Hadduu soo laabto marlada iskaga riix, xoogaa kusii adkay, mar ka dambaysa sii adkay ilaa uu gaaro inuu kaa qof kaa noqdo heer uu gaari karo, xataa ha xanuunsado doono. Laakiin xanuunka muxuu ku gaarayaa? Waa tartiib soo maaha? Laakiin marka hore inaad dharbaaxda kaa soo horeyso waa khalad wey, lama rabo. Muxuu yidhi sheekhu? Wa dafculmaari bilashul buu yidhi, sida ugu fudud, bilashal dheh, yacni sida ugu fudud buu isaga celinayaa. Wayaziidu buuna kordhinayaa dee markuu qofkii uu dayn waayo meesha inuu marayo, wayaziidu wuu ziyaadinayaa qadra alxaajati, xaajadii qadarkeeda, hadba intuu iskaga celin kara laga wadaa, hadba intuu iskaga difaaci karo buu ziyaadinayaa. Ka saa'ili masalan ka soo qaad, kii saa'ilka ahaaba ka soo qaad, kii saa'ilka ahaa ee gardaraa, baabu saa'il baynu ugu tegi doonaa haddii laadmee, ee handadaiyo qofkan markaa xoog doonaya in meesha xoog ku maro. Ka saa'ili ka soo saa'ilba, fa in maata hadduu dhinto ka waran, kii gardarrada doonayay hadduuba dhinto ka waran, fa hadarun, dhiiggiisu waa hadur weeyo, qofka kan laguma laha, musalliga laguma leh. Wuu soo maray, wuu iska celiyey, haddana wuu soo maray, xoogaa buu ku adkeeyey, ma yeelina, wuu soo maray, wuu ku sii adkeeyey, ma yeelina, haddana wuu soo maray, wuu ku dhuftay feerkii, ila u bannaanta soo maha inuu ka jooge. So haddana intuu xaarxaartay buu haddana soo maray, meeshaas dooni maree moogtahay, wuu ku sii daayey, marka dhulku ku dhacay, wuu dhintay, marka laguma le. Maxaa yeele waa daalim wey, waa saa'il, waa hadur dhiiggiisu. Wuxuu la mid yahay qofkii kugu soo weeray naftaada oo kale, ama maalkaaga oo kale, ama xilahaaga oo kale buu la mid yahay, soo maha? Marka sheekhu wuxuu yidhi wayaziidu wuu kordhinayaa inuu qofkan iska celiyo qadraalxaajati, xaajada qadarkeeda, hadba intuu kaga noqon karo. Ka saa'iliba ka soo kii saa'ilka ahaa oo markaa isagu doonayay inuu xoog ku maro, fa in maata hadduu saa ku dhinto, fa hadarun, dhiiggiisu hadur weeye, waxba laga soo qaadi maayo. Fa in lam yakun marka hadduusan ahayn ka waran, qofkii isaga musalliga ahaa baa hadda loo soo jeestay. Fa in lam yakun hadduusan ahayn Sudratun haddaysan sudro ahayn ilinkiisa kaba soo qaad, aw amase tabaacada, sudradiibuba ka fogaaday canha xaggeeda, halkaasoo kale wuxuu sudro dhigtay meel ka fog, meel dhowr tallaabo u jidho, markaasuu halkaa ku tukanaya. Dee dhulka misagaa iskale, marka dhulka Ilaahay baa iskale, ummaddaasoo dhan baana meesha maraysa, waa dariiq. Waa inuu inta uu ku tukanayo keliya dhigtaa. Haddii ay ka fog tahay ama uusan sudro dhigin waa isku mid, waxba isma dhaamaan, farqi uma dhexeeyo wey. Fain lam yakun hadduusan u sugnaanin sudratun sudro, aw amase tabaacadda wuxuuba ka fogaaday canhaa cani sudra, sudrada xaggeeda, kuriha waxaa loo kahdaa dadkii meesha marayey almuruuru inay meeshii maraan waa la kahdaa, waa laga fiican yahay, laakiin waa bannaanta inuu maro qofkii, ila isagaa iska fogeyso maaha, inuu maro waa bannaanta meesha. Walaysa asagana uma sugnaanin kii asagoo meesha wax dhigtay ee ka fogeyd ama aanba meesha wax dhiganin, walaysa uma sugnaanin lahu isaga musalliga addafcu inuu iska celiyo uma sugnaanin. Midka intuu meel bannaan iskaga tukado dadka meesha maraya gacanta ku celinaya, ha maqlo arrintaa. Haddaad meesha sudro ku olleen xaq uma lihid inaad qofkii aad iska weerardho. Maxaad ku weeraraysaa? Xataa qofka haddaad la dagaalanto wixii aad qofka u geysato dee dushaada weeye. Qof bannaan cidlaa maraya baad wax u geysata weeye, meesha sudro kuma taal moogta. Walaysa uma sugnaanin lahu isaga addafcu inuu qofkii iska celiyo, walow wajada qofkii hadduu helo maariga meesha marayay fii safin saf dhexdii ayuu wuxuu ka helay furjatan, dalool buu ka helay, meel buu marayey. Marka wuxuu helay qofka kan ilinkiisa inuu maro maaha, meel kaleetana ma haysto. Meeshaasna waxaa safka waxaa daloolba ah oo qof geli karo in la awdo. Muxuu samaynayaa? Falahu waxaa u sugnaaday almuruuru inuu maro qofki meeshii, liyasturahaa si uu u asturo meeshii oo furjadii u qariyo, inuu meeshii maro ayaa u bannaan weeye, saasaa u bannaan weeye.
Laakiin kaa meeshaan marayo safkii baa lagu jiraa, salaadii baa lagu jiraa, iimaankii baa muxuu ahayd markaas
Kaas imaanka waa sudro, waa markaas waa bannaanta asaga. Soo
saa'il buu leeyahay, saa'il.
Waa qofka dee isagu xoog waxa ku doonaya inuu
Ma gardara mise waa
waa gardarro weeye iyo wix lamid ah.
Kelmad ahaan waa
Horarka waa horar weeye, waa horarka iyo wix lamid ah. Marka qofkaas laa qisaasa fiihi walaa diyata wey, qisaasna laguma laha, diyana laguma laha hadduu qofkaas saa ku dhinto. Baabu sifati salaati, salaada sifadii, qaabka salaada loo, kayfiyatu sifati salaa baan gelayna insha Allah.
Ya
Qaabka salaada loo tukado ayuu baab. Haadaa kani baabun wuxuu baab yahay sifati salaati, salaada sifadii qaabka loo tukanayey.
ma la isku layo
Soo waqti ma haysano
Toddobadii waa
naxnu masaakiin.
marka ma ku soo celinaa?
bartamaha
Ha, Cabdisalaam ma joogaa?
Ya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baabu istiqbaali alqibla, qiblada in la qaabilo u baab yahay. Wa huwa qibladii waa kacbade. Shardun lisixati salaa, salaadii ansixitaankeed buu shardi u yahay, ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsidii darnayd mooye, cabsi daran inay jidho, iyo wa nafli safari, sunnihi macnaha safarka, qofkii safarka ahaa ee sunnihiisana waa loo ogolaaday, iyo markay cabsi jidhaa inuu qofka qiblada ka jeesto way u bannaan tahay. Falilmusaafiri, qofkii musaafirka waxaa u sugnaaday attanafulu inuu sunnaysto, raakiban asaga oo fuushan iyo wamaashiin asagoo lugaynaya, wa in qasura safaruhu, safarkiisuba ha gaabnaado. Fa in kaana qofkii hadduu yahay raakiban mid gaadiid saaran oo wa amkana ay suurtagal tahay istiqbaaluhu qibladii inuu qaabilo, wa itmaamu rukuuci, rukuucdii inuu dhammaystiro, iyo wasujuudi sujuudi fii maxmilin isagoo ku sugan maxmil aw safiinatin ama doonni, lazimahu waxaa ku laasimay inuu qofkii markaa qiblada qaabilo. Wain lam yumkinhu, haddaysan suurtagal ahayn, lazimahu listiqbaalu, qibladii waa ku macnaha inuu qaabilo waa ku waajib cinda taxarumi, salaadda markuu xirto agteeda faqad oo keliya. In sahula, waa hadday u fududahay weeye, bian kaanat waa inay ahaato waaqifatan mid taagan daabaddii, wa amkana Ama waa inay suurtagal tahay inxiraafuhu, qibladii asagu inuu u jeesto, u leexdo, aw taxriifuhaa, ama inuu gaadiidkii u leexiyo, aw saa'iratan, ama waaba inay gaadiidkii uu soconayo, sahlatan, si yacni fudud buu u soconayaa. Wa zimaamuhaa, gaadiidka isteerinkiisa ama hoggaankiisuna, biyadihi ay biyadilmusalli, kii tukanaya gacantiisay ku jidhaa oo asagaa maamulaya. Markaa qibladii inuu qaabilo waa laasim. Wa in shaqa, hadduu dhibayo inuu qibladii qaabilo, bian kaana, waaba inay tahay daabaddii casiratan, mid dhib badan oo markaa aan leyliyanayn ama ayan suurtagal ahayn inuu markaa qibladii qaabilo, aw maqduuratan, ama waa mid xiriirsanoo gaadiid kale ku xiriirsan tahayo qofkii uma suurtagelayso, falaa markaa ay falaa yastaqbil, qibladii markaa ma qaabilayo. Wa yuumiu, qofkii wuu ishaarayaa, ilaa maqsidihi, meeshuu u jihaysnaabuu markaa u ishaarayaa, birukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuudiisa. Wayajibu, waxaana ku waajibay, kownuhu, kownu sujuudi, sujuuddu waa inay ahaato akhfada, mid ka hoosaysa yacni rukuucda. Walaa yajibu, waajibna kuma aha, gaayatu wuscihi, meesha ugu dambaysay awoodo inuu gaarsiiyo, waxba waajib kuma aha. Walaa wadculjabha, walaa yajibu, waajib ma aha, wadculjabhati, wejiga inuu dhigo, cala daabbati, daabadda korkeeda. Falow takallafahu, laakiin hadduu isku kallifo oo asagu isku mashaqeeyo, jaaza, way bannaan tahay. Walmaashii, qofkii soconayey, yarkacu, wuu rukuucayaa, wayasjudu, wuuna sujuudayaa, cala alardi, arlada korkeeda, wayamshii, wuuna soconayaa, filbaaqi, salaada inteedii kalena wuu soconayaa. Wayushtaradu, waxaana loo shardiyaa qofkii, alistiqbaalu, qiblada inuu qaabilo, fii takbiirati alixraam, takbiirta xirashada markuu galo, warukuuci, wayastaqbilu rukuuc, rukuucdiina macnaha wayastaqbilu, wuu qaabilayaa, alrukuuci, rukuucdii, iyo wasujuudi, sujuudii ayadana wuu qaabilayaa. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa qofkii, dawaamu safarihi, safarkiisu inuu yahay mid daa'im oo joogta, wa lusuumu jihati maqsadihi, jihadii u qasdayna waa inuu laasimo, ilaa ila alqibla, ilaa qibladii inuu qaabilo mooye. Fa in balaqa, qofkii hadduu gaaro, fii ahnaa'ihaa, waqtiyadii salaada uu ku jiray asagoo ku dhex jira ayuu wuxuu gaaray mansilahu, meeshii uu degganaa, aw maqsidahu, ama meeshii u qasdayey, aw beladan, ama magaalo ayuu gaaray, oo wanawaa, wuxuu niyeystay, aliqaamata bihi, inuu magaalada ku nagaado, wajaba, waxaa ku waajibay, itmaamuhaa, salaaddii markaa inuu taam yeelo, birukuucin, ay birukuucihaa, rukuucdeedii, iyo wa sujuudihaa, sujuuddeedii inuu dhammaystiro, waistiqbaalin cala alardi, arladana uu qaabilo oo arlada uu ku tukado, aw ama daabatin, daabaddii gaadiidka uu ku tukado, waaqifatin, iyadoo taagan. Waman xadara, qofkii xaadira, alkacbata, kacbada qofkii xaadira, lazimahu, waxaa ku laasimay, istiqbaalu caynihaa, caynteeda inuu qaabilo, yacni qudheeda inuu qaabilo weeye. Nabigana way ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalama xadiiskii Ibnu Cumar, markii nebigu markaa uu ku tukaday isagoo arkaya, markaa wuxuu lahaa haada macnaha hiya alqibla, watuu lahaa hiya alqibla, macnaa taasi waa qibladii waatuu lahaa markuu salaad tukaday soo u jeeda nabi sala alla alay slam. Falow istaqbala alxajara, qofkii hadduu qaabilo macnaha Xijru Ismaaciil meesha loo yaqaano oo kacbaday ku taallaaye, aw amase kharaja, uu baxo, bacdu badanihi, jirkiisa qaar ka mida ayaa wuxuu ka baxay qibladii, canhaa, xaggeeda ayuu ka leexday, lam tasixa, ay lam tasixa salaatuhu, salaadiisii ma ansaxayso, ilaa an yamtadda, ilaa inuu dheeraado mooye, safun, saf baa dheeraaday, safkaasoo baciidun, ka fog, fii aakhiri almasjidi alxaraam, masjidulxaraamka macnaha gadaashiisa ayuu ku yaalla ama ka fog, ayada markaa way bannaan, jaasa, way bannaan tahay. Walow qarubuu, hadday u soo dhowaadaan oo macnaha ay la sinnaadaan way jamaacadii masjidka ama kacbada, oo la kharaja bacduhum, qaarkood markaa u baxo, fa innahu yasixu lilkulli, dhammaan wuu ansaxayaa, salaaddii wuu ka ansaxayaa.
Ninkaas dhib badan waryaa masaajidka baxdo ka masaajidka waryaa hadaltii la hadigan ku hadlayaa maxaa ka khaldama?
Yacni qibladii buu ka baxay, jihadii qiblada.
Way la sinaayeen, jamaacad badan bay ahaayeen. Marka safkii dheeraa ilay qiblada waa ku dhowda masalan, moogtahay iyadoo lagu dhowo masalan intaano qiblada wax yar intaano kalaas maaha. Safkii marka halkaas ahaa iyagoo u jeeda baa qaar ka mida waxay dhaafeen jihadii, qaarna way dhaafeen, soo maha? Safkiina waa lagu jiraa, wayna ku dhowan yihin, laakiin maxay dhaafeen? Yacni masalan halkaanay ahayd, halkaasuu kale ku tukanaya, laakiin wuu u jeedaa jihadeedii, wuu ku jihadsan yahay. Meeshiina limaslaxati salaad baa taallo, jamaacad baa lagu jiraa, moogtahay. Marka waa ka ansaxaysa, wayasixu lilkulli, dhammaan wuu ka ansaxay. Laakiin qof keligii hadduu yahay ka warran, hadduu macnaha waxa weeyaan qibladii uu ka jeesto, maxaa yeele qofka iyo kacbada, kacbada weyn soma, waa inuu qofkii qaabilaa wey. Laakiin haddii safkii dheer yahay ya marka way ansaxaysaa, dhib malaha. Waman sallaa, qofkii ku tukada, daakhila alkacba, kacbada gudaheeda, wastaqbal, markaa qofku muxuu samaynayaa? Kacbadu waa meel yar oo soo wareegsan, soo maaha? Kacbadu ku jiraa, dhinacuu doonu marka u jeesanaya. Maxaa yeele kulli jira xigaa asagoo kacbada ku jiro xaggaa usoo jeesanaya, duu doono xaggaasuu usoo jeesanaya, xagguu u jeesanaya, xagguu u jeesanaya, ama xagguu u jeesanaya, meeshuu doono. Maxaa yeele kulli waa derbigii weye, derbigi waa wareegsan, soo maaha? Mar haddii gudaha ku jiro, laakiin
Wejiga loo jeedinayo, laakiin xajarka wey madow.
May, waa kacbada weye. Inta kacbada baa la rabaa inuu qof u jeesto. Kacbada un baa la rabaa qofku inuu u jeesto. Kacbaduna waa meel dhisan weeye oo wareegsan, soo maha? Waa guri camal oo kale wey.
Dhinaca doontaa ugu soo tukan.
Ha, dhinaca loo soo jeesanaysa.
Dhinaca ka jirta.
Waman sallaa, qofkii tukada, daakhila alkacbati, kacbada gudaheeda, oo wastaqbala, qaabila, jidaaraha, derbigeeda, aw ama baabaha, albaabkeeda, albaabkaasoo almarduuda la xiray, aw ilmaftuuxa, ama la furay, wa catabatuhu, catabadiisuna waa inay tahay xatabadda wey, meesha ilinka laga galo albaabka weeye. Hadday tahay derbiga la dhisay thuluthaa diraacin, diraacin dhudhun saddex meelood oo laba meelood, bahalkaasoo kale waa inay la eg tahay, halka yaal oo kale. Yani hadday la eg tahay taqriiban ugu dhowaan, saxa salaatuhu, salaaddii way ansaxday. Wa ilaa haddii intaa aysan gaarin, falaa ay falaa macnaha tasix wey, salaaddii ma ansaxayso. Wa in kaana, qofkii hadduu yahay, bimakata, maka ayuu degan yahay, wa baynahu, isaga iyo wa bayna alkacba, isaga iyo kacbada dhexdooda, xaa'ilun, teed baa ah, teedkaasoo khilqiyun, Ilaahay meesha ku abuuray, waaba buur, aw daari'un, ama waa mid meesha lasoo macnaha lasoo cusboonaysiiyeyo meesha la keenay, falahu, qofkii waxaa u sugnaaday alijtihaadu, qofkii inuu dadaalo. Wa in wadaca, hadduu dhigo, mixraabahu, mixraabkiisa, cala alcayaani, asagoo kacbada u jeeda ayuu mixraabkii dhigay, sallaa, wuu tukanayaa, ilayhi, ila alkacba, kacbada, ama ilayhi de mixraabka xaggiisa u tukanayaa, abadan, weligii weligii. Waman qaaba canhaa, qofkii kacbaduu ka qarsoomo oo fa akhbara, uu u sheego, hiqatun, qof lagu kalsoon yahay, bihaa, iyada kacbada, maqbuula riwaaya, kaasoo riwaayadiisa la aqbalayo, can mushaahadatihi, inuu kacbadii arkayo u jeeday buu u sheegay, wajaba qabuuluhu, aqbaladiisu waajib weeye in la aqbalo. Wakadaa sidoo kale waxaa la mid a, wakadaa sidoo kale yajibu, waxaa ku waajibay qofka, ictimaadu mixraabin, mixraabkii inuu ictimaado, mixraabkaasoo bibeledin, magaalo ku dhex yaalla, aw qaryatin, ama tuulo ku dhex yaalla, qaryadaasoo yakhuru, ay badan yihiin, daariquhaa, dadka gudbaya maraya ay badan yihiin. Ayadana maxaa yeelay waa meel lagu tukado wey. Mar haddii meesha la marayo dad marayaan, waa meel mixraaba lagu tukanayo wey. Marka waa uu macnaha qaabilaya wey. Wa kullu makaanin, makaan kasta oo sallaa uu ku tukaday, ilayhi, makaanka xaggii, annabiyu, nebigu uu ku tukaday, sala allahu calayhi wasalam, oo wadubida la xifdiyey mowqifu, meeshii uu taagnaa la garanayo, mutacayinun, waajib weeye iyadana in lagu tukado. Oo walaa yajtahidu, qofkii ijtihaad samayn maayo, fiihi, makaankii nebigu uu ku tukaday kuma ijtihaadayo, laa bitayaamunin, midig uga leexan mayo, walaa bitayaasurin, bidixna uga leexan mayo, ee waa inuu ku tukado iyada. Wayajtahidu, laakiin wuu ijtihaadayaa, bihimaa, labadoodii, fii kayrihi, wixii ka soo haray oo min almaxaaribi ah, yacni xag midig iyo xag bidixba qofkii wuu uga ijtihaadayaa wixii meesha nebigu ku tukaday aan ahayne maxaarib kala. Wa in lam yajid, qofkii hadduusan helin, man, cid buu waayey, yukhbiruhu, u sheegtaa, can mushaahadatin, macnaha inuu kacbada arkayey cid u sheegtuu waayey, ijtahada, qofkii waa ijtihaadaya, Bidalaa'ili, waxyaalo daliile ah oo dalaa'il oo tusinaya Kacbadii meesha ka jidho ayuu ku dadaalayaa. Fa in lam yacrifhaa, haddii uusan garanaynin, wuuba garan waaye Kacbadii, aw amase kaana acmaa, ama waaba indhoole, qallada, marka wuu qalladanayaayo qof markaasi meeshii yaqaana ama meeshii markaasi waxa u tukanaya ayuu ku dayanayaa. Wa in tayaqana, hadday u caddaato, alkhada'a, inuu qofkaasi uu khalad galay oo meelaan qibladii ahayn qaabilay, bacda salaati, salaaddii ka gadaal, bilijtihaadi, suma jidid, ijtihaad buu samaynayaa, acaada, wuuna soo celinayaa salaaddii. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, lilmusalli, qofkii salaada tukanayey waxaa loo sunneeyaa, an yakuuna, inuu ahaado, bayna yadayhi, asaga hortiisa, sudratun, waa inay sudro ahaato, sudradaasoo hulusaa diraacin, dhudhun saddex meelood laba ka mida waa inay gaadhaa. Aw ama hadduu waayo, yabsudu, wuxuu fidinayaa musallaa, meeshuu ku tukanayo ayuu wax dhigayaa. Fa in cajaza, hadduu ka caajiso, khadda khadan, khad ayuu jeexayaa ama xariiq buu jeexayaa, calaa halaasati adrucin, saddex dhudhun gaaraya. Fa yaxrumu, waxaa ka xaaraana, almuruuru, kii marayey oo salaadda hormarayey, macnaha inuu hormaro waa ka xaaraan xiina idin waqtiga. Oo wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, dafculmaari, qofka tukanayana kan maraya inuu iska celiyo waa loo sunneeyaa, bil ashali, siba sida ugu fudud wey, sida ugu fudud. Oo wayasiidu, wuu siyaadinayaa qofkii musalliga ahaa, qadraalxaajati, iska celintuu iska celinaya kan hormaraya, hadba inta qadarkeeda iyo xaajadeedu siyaadinayaa. Ka saa'iliba ka soo qaad kii asagoo saa'ilka ee horarka ahaa ee xoog doonaya meesha inuu ku maro, kaasoo kale wuu iska celinayaa. Oo fa in maata, hadduu dhinto, fa hadarun, dhiiggiisu waa hadur weeyo. Hadur waxaa laga wadaa laa qisaasa fiihi walaa diyata, qisaas iyo diye midna ma laha. Fa in lam yakun, haddaysan u ahaanin qofkii tukanayey, sudratun, sudro ma haysto, aw ama tabaacada, ama sudradii baaba ka fogaatay, canha, xaggeeda meel ka fog buu ku tukanayaa, kurihalmuruuru, kii marayey markaa inuu meeshii maro waa loo kahdaa, laakiin waa u bannaan tahay. Walaysa lahu, uma sugnaanin kii tukanayey, addafcu, inuu iska difaaco uu iska celiyo uma sugnaanin. Maxaa yeelay cidlu difaacaya, mid cidlaa bannaan buu ku tukanayaa, sudrana uma taallo. Cidda markaas soo hormaraysa inuu iska difaaco xaq uma laha, maxaa yeelay waa qof cidlo maraayo oo kale weeye. Muxuu isaga celinaya? Ile isagii baa moogta sudra ka tegey moogta. Walaysa uma sugnaan lahu isaga addafcu. Walow wajada, hadduu helo qofkii, fii safin, safka dhexdiisa wuxuu ka helay, furjatan buu ka helay, yacni meel daloosha oo markaa bannaan in lagu tukado, in la xiro, in la xiriiriyana waa waajib safkii. Man qadaca safa qadacahu Allah, waman wasalahu wasalahu Allah. Samee waran, yani qofka safka inuu xiriiriya Ilahay baa xiriirinaya subxaanahu wa tacaala, qofka safka gooyana Ilahay baa gooye wey. Marka wuxuu yihi falow waxaa u sugnaaday qofkii almuruuru, inuu maro meeshii intuu hor maro, liyasturahaa, si markaa uu asturo meeshii furjadii bannaaneed uu u qariyo, safkii u xiriiriyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed